Urur siyaasadeedka ka haya sidoo kale xisbiga Waddani ayaa subaxii saaka ahaa shir ku qabsaday gudaha Somaliland, kaasi oo ay sheegeen inay kaga takhallusi doonaan xisbi xaakimka xilligani talada haya ee Kulmiye. Xisbiga Waddani oo la ogsoon yahay codka Somaliland 70% inuu gacanta ku hayo ayaa la dhihi karaa haddii uu raaco urur siyaasadeedka ka ah oo sidoo kale 90% codka beesha Habar Jeclo gacanta ku haya, hadday labadani u midoobaan waxaa la dhihi karaa waxay hanan karaan codka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku soo bixi karaan aqlabiyad ay ku noqon karaan madaxweyne. Urur siyaasadeedka ka ayaa xilligan wuxuu ka dhex muuqdaa bariga Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo qaybo ka mida gobolka Sool. Labada jookar siyaasadeed ee kala hogaaminaya ururkan iyo sidoo kale xisbigan ayaa xilligan lagu sheegaa halka ay siyaasadda u jiheeyaan inaanay ka soo jeesanin. Dadka reer Somaliland xilligan waxaad mooddaa inay ka caajiseen siyaasadda xisbiga Kulmiye, isla markaasna ay doonayaan isbeddel iyo wax cusub oo xilligan indhuhu ay arkaan. Inkastoo aan la sheegi karin xisbiga soo socday xilka qaban doona, waxyaabuhu tari doono iyo wuxuu beddeli karo ay tahay mid maqan, haddana xilligani dadku waa kuwo xiisaynaya wax cusub ay dheguhu maqlaan iyo sidoo kale wax cusub ay indhuhu arkaan. Isbeddelka siyaasadda Somaliland waa mid u muhiima jiritaanka Somaliland, kaasiyoo la odhan karo rajada Somaliland inay sii jirtaa oo keliya waxa weeye in xisbiga Kulmiye xilligan uu iskaga baxo madaxtooyada. Shacabka reer Somaliland guud ahaanba waa kuwo u ooman siyaasad cusub iyo sidoo kale madaxweyne cusub, dowlad cusub iyo nidaam cusub. Xisbiga Kulmiye oo xilka soo hayay muddo dhowr iyo toban sanno ah ayaad mooddaa inuu ka batay indhaha iyo dhagaha dadka, isla markaasna waxtarkiisu yaraaday, taasi oo keentay inay shacabka reer Somaliland jeclaadaan wuxuuna isbeddelaa. Gaar ahaan gobollada bariga Somaliland waa kuwo tirsanaya in godob laga galay, isla markaasna aanay helin codkii ay bixiyeen abaalgudkiisii,